الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii aan uga hadli jirnay oon uga hadlaynay الرسول الأعظم بين إجلال القرآن وإساءة النصوص المصنوعة. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ee weyne sharafta leh, siduu Qur-aanku u weyneeyey, Qur-aanku uu u qiimeeyey iyo sida ay u xumaysay muxuu ahaa nusuustii iyo erayadii ay bini aadamku sameeyeen. Taxanahan ama xalaqadan maanta waa kii shanaad weeyaan. In sha Allahu tacaala xalaqadan waxaan uga jawaabaynaa su-aalo dhowr ah oo aadna soo weydiiseen, oo dadka daawada, dadka nala socda, dadka ku xiran ayna soo weydiiyeen, oo inta badanna ay muxuu ahaa ay ka soo dhegaysteen muxuu cajaladii xalaqada qeybtii koobaad iyo qeybtii labaad iyo qeybtii saddexaad. Meelaha ay ka soo dhegaysteen ayay dib noo soo ayayna soo weydiiyeen insha Allahu tacaala. Marka si kooban oo aad iyo aad u urursan ayaan uga jawaabaynaa su-aalahaas iyaga biidni Illahi tacaala. Waxaadna soo weydiiseen oo dadkuna soo weydiiyeen, waxaad ku celcelisay التراث الإسلامي، التراث الإسلامي, turaathow maxaa tahay? Su-aashaa waa nala soo weydiiyey. Waxaa kaloo dadkuna soo weydiiyeen, waxaad dhowr jeer isticmaashay azandaqa ama azanaadiqa, maxay tahay? Taana waa nala soo weydiiyey. Waxaa kaloo nala soo weydiiyey, waxaad isticmaashay alcaqlaaniya ama caqlaaniya, maxay iyaduna tahay? Waa nala soo weydiiyey. Alqur'aaniyuun ayaa iyadana aada isticmaashay, waa iyadana waa la isoo weydiiyey. Marka si kooban baan mid walba oo aad iyo aad sariicu ah aan u dulmaraya in sha Allahu tacaala. Ereyga turaath marka lagu qiimeeyo muxuu ahaa luqada Carabeed, ereygu waa carabi ah, wuxuu noqonayaa almiiraath, waa dhaxal weeyaan, waa dhaxal. Taa micnaheedu marka wuxuu noqonayaa dhaxalkii ama sooyaalkii muxuu ahaa aqooneed, habdhaqaneed ee inooga yimid muslimiintii hore, sidaasuu noqonaya. Waxaa kaloo turaadka la yidhaahdaa huwa alirthu alfikri walthaqaafi aladi wasala ilayna calaa mari alcusuur. Waxa weeye waa dhaxalkii, hab aqooneedkii, habdhaqankii ina soo gaadhay ee inaga soo gaadhay muslimiintii hore ilaa iyo maanta aan joogno inaga soo gaadhay ayaa la yidhaahdaa. Ereyga turath haddii lagu fasiro English wuxuu noqonayaa legacy ayay ku fasireen, inkastoona legacy oo toosa uuna noqonaynin, yani keligii uuna noqonaynin. Marka turaadku guud ahaan waa sidaa, waa dhaxal weeye. Haddase inagu waxaan u jeednaa marka aan ka hadlayno dhaxalka xoolaha uma jeedna eh, waxaan u jeednaa dhaxalkii aqooneed, dhaxalkii muxuu ahaa xadaaro, dhaxalkii muxuu ahaa caqliyeed ee lasoo ururiyey ee soo socday ka soo bilaabo waktigii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ilaa iyo maanta aan soo gaarno. Kaasaa waxaan leenahay aturaath alislaami kaa weeyaan. Marka markaan leenahay turaadkaan dabagelaynaa, waxaan ka wadnaa sooyaalkii, habdhaqankii, hab aqooneedkii, kutubtii ina soo gaadhay waxa ku qoran ayaan dabagelaynaa, sidaas ayaan ka wadnaa. Turaadka waxaa laga yaabaa marka la yidhaha turaath in xataa uu soo galo ayaa dhici karta, sida daadka qaar leeyihiin, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga Cabdiraxmaanahana waxaan ku qanacsanahay Qur-aanku inuusan turaath ahayn ee uu yahay Qur-aanku waxyi xagga Rabbi inooga yimid subxaanahu wa tacaala, waana maxfuud, Ilaahay baa ilaaliyay subxaanahu wa tacaala. Turaadku waxa weeye, tusaale ahaan, fiqhigu waa turaath weeyaan, taariikhdu waa turaath weeyaan, siiradu waa turaath weeyaan, xadiidka basharku uu sameeyey muxuu ahaa ku qoran kutubteenna isaga laftiisu waa turaath weeyaan. Muxuu ahaa culumta Carabiyadu xataa inkastoo laga yaabo marka iyada laga hadlaya aan toos loogu darin, waa turaath weeyaan. Marka turaadku waxaasoo dhan oo isbiirsada ama iswata weeyaan. Kaan hadda dabagelaynaa waxa weeye Qur-aanka tafsiirkiisa inaan ka muranno waa suuragal, laakiin Qur-aanka inuu xagga Rabbi ka yimid ka murmi mayno. Waan rumaysannahay, waa risaaladii ugu dambeysay, waa fariintii ugu dambeysay ee xagga Rabbi ka timid subxaanahu wa tacaala. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baana ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Axaadiista Nabiga Qur-aanka waafaqaysa iyaduna waxa weeye, aniga agteeda Cabdiraxmaan turaat ma aha, iyaduna waxa weeye Qur-aankaas mar hadday waafaqayso iyaduna waxay leedahay qadaaso iyo muxuu ahaa dhowrsoonaan gooni ah ayay leedahay. Wixii intaa ka soo hadhay waa turaath aan rabno. Marka waa dhaxal inooga yimid ummadii hore oo aan doonayno inaan taan fiirino wixiise wanaagsanna inuu inala socdo, wixiise aan wanaagsanayna inaan iska reebno. Maxaa jira? Marka turaadku waa sidaas weeyaan. Marka markaad iga maqashaan turaath, waxaan ka wadaa sooyaalkii aqooneed, Sooyaalkii habdhaqaneed ee inooga yimid muslimiintii hore ama dhaxalkii muslimiinta inaga soo gaadhay, hadduu noqdo tafsiir, hadduu noqdo xadiid, hadduu noqdo taariikh, hadduu noqdo siiro, kaasaan ka wadnaa, kaasaan meehaahaynaa, kaasaan kala miiraynaa. Wixii sax noqda ee Qur-aanka iyo caqliga iyo habdhaqanka saliimka ee bini aadamka la saanqaada wuu saxan yahay, wixii kaleeto waan iska tuuraynaa. Kaa weya. Marka turaadku isaga oo kooban waa sidaa. Turaadku sidaan sheegnay marka waxa weeye maa warithnaahu can aabaa'ina, wixii aabbayowga iyo hooyooyinkii wixii laga soo dhaxlay ummadihii hore waa turaad weeyaan. Thaqaafadu, aqoontu waa turaad weeyaan. Aadaabtu waa turaad ama waa dhaxal weeyaan. Qiyamka ay bini aadamku isku qiimeeyaan iyo habdhaqankoodu waa turaad weeyaan. Xadaarada iyo aqoonta kala duwan waa turaad weeyaan. Marka turaadku waa kaas weeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloodna soo weydiisaan lafdiga la odhanayo azandaqa, oo waxaad tidhi baa la yidhi, Cabdiraxmaan oo zanaadiqa mali, maxaad noo leediin zanaadiqaa tihiin? Zanaadiqoy maxaa tahay? Ereyga azindiiq ama zandaqa marka laga hadlayo luqada carabeed, iyaduna ereygu waa carabi weeyaane, waxaa la yidhahdaa waa muxuu ahaa adayq, waa cidhiiri weeyaan, waa cidhiiri. Si kale haddii loo fasiro, waxaa la yidhaahdaa zindiiqu waxa weeye man yubdinu lkufra wayadharu lislaam, qof ama wayudhiru lislam iska dhe, yani waa qof gaalnimo hoosta ku qarsanaya oo hooska gaal ah, laakiin muuqaalka muslim iska dhigaya weeyaan. Zindiiq waa sidaa. Waktigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lafdiga zindiiq lama aqoonin. Waxaa la yaqaanay, Qur-aankuna uu tilmaamay, munaafaq ayaa uu Qur-aanku tilmaamay. Marka waa lafdigii Qur-aanku tilmaamay ee munaafaq ahaa sida ayuunbaa cusuurtii dhexe ama cusuurtii dambe ee muslimiinta, qarniyadii dambe qeybo ka mida, waxaa loo isticmaalay zindiiq. Qofka muslimka ah oo lagu sifeeya azandaqa ama qofkan waa zindiiq la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay wasfuhu bilkufri alakbar almukhriji min almilla, waa qofka oo lagu sifeeyo gaalnimo ka saaraysa islaamka. Marka qofka la zindiiq baa tahay waxa weeye bimacnaa gaal baa tahay, waxaanaad sheeganayso, islaamnimada aad sheeganayso, iimaanka aad sheeganayso ma rumaysnid, daacad kaama aha, marka gaal baa tahay, sidaas weeyaan. Ereyga zanaadiqa wuxuu soo baxay addowla alumawiya casrigeedii dambe ama qiimaheedii dambe ayuu soo baxay. Waxaase aada loo isticmaalay addowla Al-Cabbaasiya ayaa aada loo isticmaalay. Qofka taariikhda muslimiinta iyo taariikhda yaqaana, ma jirto daa'ifo ama koox odhanaysa annagu zanaadiqaana la yidhaahdaa, muxuu ah, saasaana la yidhaahdaa, ma jirto. Inta badan dadkii magaca zanaadiqada lagu xukumay ee lagu dilay, qofka taariikhda akhriya wuxuu arkayaa inay ahaayeen dad mufakiriin ah oo khilaafsan oo ku kacsanaa dowladaha, dowladihii waagaa jiray. Dadkii ku kacsanaa ayay dowladuhu waxay doonayeen inay dhiigooda bannaystaan. Si ay dhiigooda u bannaystaan, waa inay u raadiyaan fatwo ka timid wadaad. Wadaadkiibaa marka wuxuu uu yidhi qoladanu waa zanaadiqa. Maxaa jira? Tayaarkii ama kooxdii dowladdii iyo wadaadadii iyo kooxdii iswadatay ayuu qofkani ka soo horjeestay. Markuu ka soo horjeestay, dhiiggiisa la rabaa in la banaysto. Si dhiiggiisa loo banaysto, waa in marka loo sameeyo magac dhiiggiisa lagu banaysto. Markaasa waxaa loo bixiyey zindiiq wey. Waagaasoo caan noqday. Lilmacluumiya, waxaa kaleeto qofka taariikhda aadka u yaqaana, in fara badan oo ka mid a dadkii la yidhi waa zanaadiqe ee la laayay carab maynan ahayn. Yani in badan oo ka mid ah, bimacnaa qowmiyado kale ka soo jeedeen asalkoodu. Hadday rabaan yani carabiga ha barteen markii hore, markii dambe ha tacriiboobeen oo ha caraboobeen, laakiin asalkooda waxay ka soo jeedaan in badan oo ka mid ah qowmiyado kale. Marka mas'alada lafteeda xataa mas'alo aad moodo inay dhan qowmiye ka soo galayso, oo dadkan dad mufakiriin ah, axraar ah, xor ah, doonaya inay dowladda challenge ama ay dowladda habdhaqankeedan, nidaamkan boqortooyada ah, dhaxaltooyada ee dulmiga ku salaysan inay diidaan doonaya, nusuusta laga yaabo qaab loo soo fasiray oo la soo socdo inay diidaan ama si kale u fasiraan doonaya ayuu xoogoodu uu ahaa. Yani asalku waa sida. Laga yaabo kuwa ujeedo iyo ajandooyin kale inay ku dhex jiri karaanna suuragal weeyaan. Marka zindiiquna waa sida markaad ogaato ama aad maqasho, sidaasaa laga wadaa. Yani annaga marka zanaadiqa ma nihin, waxaan u samaynaynaa islaamka iyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nabiyullaahi Moxamed. Garbajka iyo qashinka dusha laga saaray ayaan ka hufaynaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, saasaan ayaan u samaynaynaa. Caqlaaniya iyadu maxay tahay marka? Caqlaaniya waxa yantasibuuna ila alcaqli, caqliga ayay u nisba sheeganayaan. Waxay lafdigaasaad isticmaashay, maxaad caqlaaniya noo aad noo leedihiin? Caqlaaniyadu waxa weeye Waa unaasun yantas macnaa loo nisbeeyey caqliga ama caqliga isticmaalayaan. Si kale haddii loo dhigo, waxa weeyaan in fara badan nusuusta markay arkaan, gaar ahaan axaadiista markay arkaan, ayay caqliga ku miisaamayaan. Hadduu caqliga qur-aanka khilaafo, way diidayaan inay qaataan. Hadduu caqliga qur-aanka waafaqana, way qaadanayaan. Marka asalka caqlaanigu waa iska sidaas marka lasoo ururiyo ama lasoo koobo. Marar fara badan dawaa'iftii hore ee muslimiinta cidtiga caqlaaniyiin baan iyadana nahay ma jirin, laakiin waxaa jirta dad magaca lagu dhejiyey. Nimankii hore muctasilada la odhan jiray marar baa magaca lagu shaabadeeyey oo lagu dhejiyey. Xataa culimadii hore ee muslimiinta, tusaale ahaan Abu Xaniife oo kaleeto, waxaa la yidhi waa ahlura'yi. Ahlura'yi macnaheedu waxa weeye waa luqada casriga, waa caqlaani weeye, ra'yiga iyo caqliga ayuu adeegsanayaa weeyaan. Xataa culimadii muxuu ahaa ashaacirada raggoodii waaweynaa qaybo ka mida ayaa waxaa lagu leebalgareeyey ama lagu dhejiyey inay yihiin caqlaaniyiin oo ay caqliga iyo ra'yiga isticmaalaan ayaa lagu dhejiyey. Yani marka waa erey badanaa qolooyinkan muxuu ahaa magacyaduba ha kala duwanaadeena, atayaar asalafi, tayaarka salafiga ah oo hadda markuu joogo wahaabiye ah noocyadiisan kala duwan, ama salafiyadan casriga ah ee qarnigan joogta, cusuurtii dhexe la oran jiray xashawiye iyo xanaabilo marka qaarkood la oran jiray, marka qaarkood muxadisiin la oran jiray. Nimankaasaa waxay ku dhejin jireen ama ku eedeyn jireen qolooyinka caqliga aadka u isticmaala oo naska, gaar ahaan xadiidka markuu yidhaahdo, markii la yidhahdo warkan waa xadiid oo nabiga laga sheegay, si ay u hubiyaan waxaan inuu sax yahay, caqliga iyo macquuliyaadkan u bandhigaynaa yidhaahda ayaa lagu dhejin jiray. Markaasaa waxaa la oran jiray caqlaaniyiin weeyaan. Casrigan dambe Sheekh Moxamed Cabdow muxuu ahaa waxaa lagu eedeeyey inuu caqlaani yahay. Sheekh Moxamed Ghazali waxaa lagu eedeeyey inuu caqlaani yahay. Marka caqlaaniyaduna iyadoo kooban waa sida. Waxaase Ilaahay mahadi ah annagu an nantasiba ilaa madrasati alcaqli, inaan u nisba sheeganayno madrasada caqliga, madrasada uu qur-aanku in fara badan uu leeyahay liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun, afalaa yubsiruun, afalaa tacqiluun. Hadihi almadrasa madrasat alcaqli oo caqliga isticmaalaysa ayaan u nisba sheeganaynaa in sha Allahu tacaala. Marka caqlaaniyaduna haddaad maqasho waa sidaa weeyaan. Waxaadna weydiisaan qur'aaniyuun ama qur'aaniyiintu maxay tahay? Su-aashaas iyada lafteeda iyaduna nisbadu saad ujeedo ama saad ujeedo magacu waxa weeyaan aladiina hum yantasibuuna ila alqur'aan, waa kuwa qur-aanka u nisba sheeganaya, waa kuwa qur-aanka ka dhiganaya. Marka koobaad nuurka ay wax ku hagayaan waa qur-aanka, marka labaad waa qur-aanka, marka saddexaad waa qur-aanka, marka afraad waa qur-aanka, marka shanaad waa qur-aanka. Marka qur'aaniyiintu waa sidaa. Ma jirtaa dad la oran jiray qur'aaniyiin fi taariikhi almuslimiin? Taariikhdii hore ma jirin cid sheegatay ama tiri qur'aaniyiin ayaa nahay, ma jirin. Cusuurtii dambe, gaar ahaan 200-dii sano ugu dambeysay, gaar ahaan 130kii sano ugu dambeysay, waa la helayaa niman mufakiriin oo yidhi qur'aaniyiin baan nahay, waa la helayaa yani. Laakiin asalka qur'aanigu waxa weeye waa qof odhanaya qur-aanka ayaan doonayaa inaan wax walba ku qiimeeyo oon ku barbar dhigo ayaan doonayaa. Marka isaga laftiisu wuxuu noqday erey lagu dhaliilo ama lagu caayo dadka diida axaadiista qaarkood. Hadduu yidhahdo war qofkan xadiidkan anigu ma qaadanayo, qur-aanku ka hor imanaya, yaa waxaa la odhanaya waa qur'aani. Marka iyaduna waa sidaa iyada oo kooban si aad u ogaataan yani. Waxaan doonayaa marka halkan laba kelimo oo dardaaran oo deg deg inaan idhaahdo. Nin mufakira oo kutub fara badan xaqiiqatan qoray, Allah u naxariista, hadda dhintay, baa wuxuu yihi isagoo la hadlaya dadka: "Iqra'uu kitaab Allahi bikulli jiddatin wa biduuni wasiid." War wuxuu yihi, dad yahow, kitaabka Ilaahay akhriya subxaanahu wa tacaala, si aad jiddi iyo dadaal ugu jiro kitaabka Ilaahay u akhriya, inaad u fahamtaan isku daya, inaad u garataan isku daya, kitaabkan ujeedadiisa, kitaabkan maqaasidiisa, kitaabkan waxa Alla ugu talagal inaad fahamtaan isku daya. Wa biduuni wasiid, isagoon cidi adiga iyo qur-aanka idiin dhexaynin, oon cidi aan muxuu ah wakiil kaaga noqonin qur-aanka, inaad qur-aanka fahamto isku daya. Wuxuu yihi: "Laa takhaafuu minhu walaa takhaafuu calayhi." Kitaabka qur-aanka inaad fahamtaan ood fasirtaan ha ka cabsanina, hana u cabsanina kitaabka qur-aanka, hana u cabsanina, ha ka cabsanina kitaabka qur-aanka. Adaa laguu soo dejiyey inaad fahamto ood ku tadaburto ood ku dhaqanto ood xayaatadaada iyo noloshaada iyo koonkan ku camirto ayaa lagugu soo dejiyey. Laa takhaafu minhu, ha ka cabsanina, walaa takhaafuu calayhi, kitaabka Ilahayna ha u cabsanina. Maxaa jira? Fa ina Allaha laa yanhazim, Ilaahay ma jabo, Ilaahay lagama adkaado, Ilaahay subxana wa tacala lagama guulaysto. Kitaabkana xagga Rabbuu ka yimid subxaana wa tacaala. Marka kitaabka Ilaahay caqliyad iyo ruux noocaasoo kaleeta ku akhriya, ku fahma, ku tadabura, ku dhexgala ayuu yidhi. Sidaasaan annaguna leenahay, waxaan doonaynaa kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan sidaa yeelo ayaan doonaynaa.
Isla ninkaasu wuxuu idhi, isagoo innaga inala hadlaya, wuxuu idhi, cibaaro dheer wey ama erey aad u dheer wey, lakiin ereyga intaan ka rabo waa intan. Wuxuu idhi: falaa yumkinu liinsaanin an yakuuna qazaman amaama ibni cabaasin wa fii nafsi alwaqti cimlaaqan amaama alra'iis alamerikiy. Wuxuu ihi ma dhici karto qofka inuu noqdo amaama Ibnu Cabaas, marka Ibnu Cabaas la barbar dhigo, inuu noqdo qof qazama, qof aan qiimo lahayn oo liita inuu noqdo. Laakiin marka la barbar dhigo oo aad muxuu ahaa ra-iiska Maraykanka ama dee dadkan maanta jooga ee cudamada u muuqda in la barbar dhigo, inuu noqdo cimlaaq. Wuxuu idhi: falaa yumkinu ilaa an yakuuna qazaman min alxaalatayn, labada jeerba qazam buu noqonaya. Taa waxaan uga dan leeyahay, waxaan rabnaa intaan qofka odhanayno adigu qiimo ma lihid marka lagu barbar dhigo qole hebla, adigu qiimo ma lihid marka lagu barbar dhigo ko hebel, adigu qiimo ma lihid markaa sidaa tara. Qofka markaan duuniyada iyo arrinta iyada aan ku abuurno oo aan ku sifayno oo aan ku tilmaano, qofku ogow insaan munhazim ah oo macnawiyan u jabay oo macnawiyan aan inuu wax qaban karo aan rumaysnayn, inuu wax soo kordhin karo aan rumaysnayn ayaan ka dhigaynaa uu noqonaya. Waxaan doonaynaa qofka inaan dhahno adigu mukalaf baa tahay siduu Ibnu Cabaas mukalaf u ahaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad qur-aanka fahamto oo isku dayda inaad fahamto siduu Ibnu Cabaasba qur-aanka isugu dayay inuu u fahmo. Adawaadka macrifada iyo aqoonta maanta taalla ayaa ka xoog badan tii taale waktigii Ibnu Cabaas iyo waktigii muxuu ah Ibnu Kathiir iyo waktigii Ibnu Jarir Dabari iyo waktigii Qurtubi iyo tii waagaa taallay. Aqoonta macrifada maanta taallaa ka xoog badan. Isku day marka inaad naskan adigu maanta fahamto si aad ula saan qaado muxuu ahaa naskan iyo ujeedadiisa iyo fahamka ujeedada Allah uu ka lahaa subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu yidhi. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaan iskula dardaaranno hadalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo dardaarmaya kelimad la yaab ayaa wuxuu leeyahay: id qaaluu layuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina aba'na lafii dalaalin mubiin. Xaqiiqatan aayaddaasu waxay mudan tahay in aad loogu tadaburo. Aayaddu maxay leedahay? Fiiri, Nabiyullaahi Yuusuf wiilash, Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisii iyo aabbahood waxay ugu faanayaan: annagu jamaacaan nahay, annagu koox baan nahay, annagu yani xisbi baan nahay, annagu marka jamaaca haddaan nahay, aabbo adigu keligaabaa tahay, adigu baadi baad ku jirtaa. Halkaa waxay ina tusin an tastaqwiya calaa jamaacatika laa tusminu walaa tugni min juucin amaama alxujati wa amaama Allahi subxaana wa tacaala. Inaad adigu xisbigaaga aada isku xoogayso, ashaaciraanahay, maaturidiyaanahay, sunni baanahay, shiici baanahay, salafi baanahay, suufi baanahay, ikhwaan muslimiin baanahay, tabliiq baanahay, kooxiblaanahay, laa tusminu walaa tugni min juuc, waxba tari mayso, Ilaah agtiisana waxba kaaga tari mayso. Inaad marka waxba ha isku quweynin jamaaco iyo koox, isku quwee xaqa, xaqa isku quwee, xaqa daba soco, xaqa inaad fahamta isku day, xaqa inaad raacda isku day. Otherwise, ama haddii kale, fiiri, waa Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisu koox baan nahay, annagaa xaqa ku taagan. Aabbahooda nebi ah waxay leeyihiin: aabbow, anta la fii dalaalin mubiin, adu baadi cad baa tahay, maxaa jira, keligaabaa tahay. Marka mararka qaarkood badnidu daliil uma aha xaq ku taagni, yaraantu daliil uma aha inuu qofkani baadil ku socdo. Yaraanta iyo badnidu midna ma keento xaq iyo xaqlaan midna ma keento. Saa darteed waxaan rabaa walaalahayow, cajaladahan waxaan ugu talagalnay qofku isagoo degan oo xor ah inuu dhegaysto, daawado insha Allahu tacaala. Wixii aan nidhi ee wanaagsan Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Wixii naga dhaca oo gafana Allah noo dhaafo, waana ka noqonaynaa. Adigana waxaa lagaa rabaa aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa warka qaata, dhegaysta, dhuuxa, intiisa wanaagsanna qaata ayaa lagaa doonayaa. Xalaqadan waxaan rajaynayaa intaynu tu kale ku kulmi doonno. Waxaan idinkaga tegayaa laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.